Teyda gato. Taas maxay tahay? Dee baahi jirta maanta aniga. Taasoo waxay tahay haddii maanta aan dhaho Nairobi maanta shaqaale ka noqonaya online baan kuu sheegaynin. Derbiga ilaa meel walba waa dhaqayda aan ku dhahay $100 karna kuma shaqayn kartid. Runtaas ku sheega loo baahan yahay. Wadankaa qabow waa ku galayo Soomaaliya oo kale maahan.
Waa la yaqaanaa, waa la
Haye. Marka abow, aniga waxaa u baahanahay waxay tahay inaan maanta aniga shaqaysan karo, dukaan aan leeyahay, magacayga igu qoran yahay, aan ka shaqaysan karo. Eesan ahayn soo maaha. Dee maanta waa meesha meel ka fiican ilaahayno dee in la sameeyo bes taasid, wax kale ma rabo aniga.
Waa ku fahmin, waa ku fahnay. Markaan waa ku fahnay. Kolley saan rajeynayo horta qof walbaana dadkan hadda ujeedid ee meeshaan hadda iska soo wada gala.
Okay, marka abo, waxaan u kaaga su'aalaha marka inaa kaaga su'aalaha rabo marka inaa kaaga jawaabo.
Okay.
Waxa igu tiri ninkan wuu ku falaaqeynayaa Daahir ah. Marka aa igu tiri okay, aniga Daahir waxaa ka horeeyay Garyaqaan. Garyaqaana maanta garabkayga midig ah, Daahir waa garabkayga midig, waa la wiilo walaalahayga ah, mana ii kala sokeeya, isku sim ayay ii yihiin. Runta dhaqaala hadlo, kana waa walaalkayga, kana waa walaalkayga. Okay, waan u tagay first, waxaa u tagay Garyaqaan. Waxaa ku dhaha Garyaqaan oo aboobo dhibaatadaas ayaa haysata. Qofkii arka wuu arkay anoo ilmeynaya koray qolka da, anoo ilmeynaya leef ku jiro ayaa koray. Aa la dhaha war Garyaqaanaas jooga soo qabo. Saasaan ku wala hadalnay, soo ma fahmin? Marka aniga first waxaa u tagay waa Garyaqaan, waa u sheegtay arrinteyda, jawaabna muusan iga siinin, hadal dambar muusan iga soo siinin. Okay, habeen dhabeeday anoo hoos jooga Dahar ay soo qabtay. Wuxuu dhahay gabadha ugaasada ah waa naag Saleebaan ah, kilideedaa gadanaya ayay tiri. Waa ka naxuu yidhi gabadhan, wallaahi gabadhan waa ka naxa, waana ka danqaday uu dhahay Daahir. Taas waay maanta waxa ii sokeeyo aniga qofka aniga ii qadariya, warkaygana maanta keena baraha bulshada. Qofka shalay dhahayay gabadhan waa ka naxay Daahir ayuu ahaa. Haddana anoo leef ku jiro ayuu Daahir isoo codsaday, waana aqbalay. Waa maqlaydi inuu dhahayay beryaan waa mashquulsanaa, jaanisna waa kuu waayay inaa kula soo hadlo ama aan leef soo wada galno. Waa dareemi kartaa aniga kan maanta aniga hadalkayga dhulka ka qaado ayaa ii sokaya. Runta taa kuu sheego, aniga lama dhihi karo Garyaqaan uma tegin, waa u tegeen, waana ku socon kartii hadla markaan.
Fahnay. Kolley saan rajeynayo adigana waa ogtahay, dadka dhan waa ogyihiin. Waxaaba wallaahi arxan aa Gariiqaan ka weysay inaad Daahir ka helayn oo bilaahiya. Dadna waxaa ku jirana adiga laftirka haddaad dib u xisaabtamto waa taqaana rag xaniya isku haya iyo xaafadaha iyo meelaha la aado. Hadda qolkaas wallaahi jaa-ifada ka socota Gariiqaan, Gariiqaan maahane, macala adigaa lagu caynayo oo Daahirka laftirkiisa soo jeesta, shaqo ma rabto iska soo jaray. Maxaa la yidhaahdaa, kolley horta qof walbaana wanaagu kula jecel yahay. Caawa haddii aad daha gadaashiisa ku jirtayna, annaga dhan waxaad meeshaan na soo wada saaray waa adiga dartaa. Reexa Salaamaana ma ahan dad lacag iyo maxaa la yidhaahdaa lagala daba hadlaayo. Meelahan aad joogto hantida ugu badan ayakaa iskale. Haddii la yidhaahdo lacagna, wallaahi dadkan hadda iska mashquulsan ee hadda giftirayaasha diraan ma fiiriyaan inaad TikTok kor u wadwadaan oo kale iyo ma ku mashquulaan. Hadda Propeller hadda adiga waxaad tirahdaa ma aqaano oo kalaa tiri. Propeller qof reexay Salaamaan aqoonin ma jiro sidaas.
No, wallahi ma aqaan dee.
Hadda dhibaatadaas jirto oo kalaa saas adiga ma taqaanid asagii oo maxaa la yidhaahdaa, waa ku fahnay, asagoo oo maxaa la yidhaahdaa game walba oo Habar Gidira.
Listen to me, wuxuu dhahay lambarkiisa ku siinaya, taasoo ma aqaano aqoon weligii. Maxaan dhahaa marka aniga?
Laakiin asaga personal ahaan waa u taqaanaa oo yacni magaciisa waa taqaanaa.
Dee magaciisa waa maqlataa, wejigiisa taa ma aqaani. Bolbalaka la sheegaya ma aqaan wejigiisa.
Wejigiisa lama soo dhigay. Ninkaas waa daa gadaashiisa miisaanka culus waaye.
Ma aqaani hadde aniga, listen to me.
Fahnay.
Abo Bulbeler ma aqaani, aqoon umilihi, sawirkiisna ma arko, aqoon umilihi, mana aqaano. Qof hee Xaaji Saleeman ana aqaano aniga oo caan ah, Garyaqaan iyo gabadhaas oo Muraajaa bisaa ka aqaanaa, qof kale kama aqaanay.
Waa ku fahmay.
Inta kale GB-ga iska dhaaf, laakiin dadka waaweyn laba bisa ka aqaanana, qof kale kama aqaano.
Waa dadka Siyaasadda hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig.
Garyaqaan oo wala hadalnay, Muraajana firinaysaa nahnay bas, qof kale ka aqaano ma jirto.
Waxaa ku sheega abaa maanta horta Gariiqaan iyo waa ragga dhalinyarada ah ee horta fikrada haysano. Dadka hadda maxaa la yidhaahdaa qof giftara oo hadda oo wejigiisa soo bandhigaana waa yaryahay dadka intooda badanba.
Marka dadka inaa adigu wejiga aragtaa muhiim ma ahan. Kulley waxaan rajeynaa inaa lagu kici doono. Wallaahi inaanan, maxaa la yidhahdaa, Reer Maxamed waxaa ka sugto inaadan reexaysa ka weyneyn. Wallaahi aan kuu sheegaa, haddii caawa aad dadka aadan gaarsiisnaa jirin, caawa meel walba waa gaartiisaan rajeynayo. Wax walbo aa rabteen inaa helayso ku talagal. Kulley maxaa la yidhahdaa, reexay Saleemaan ma ahan dad wax la-aan ay hayso, Ilaahay aa cindi ka dhigay, ma ana ahan dad, maxaa la yidhahdaa, waxaan loo sheegaya.
Arka. Okay. Listen to me. Okay, Arka, mii maqashaa? Okay, Arka. Fiiri aboowe. Arka, mii maqashaa?
Yes.
Listen to me. Listen to me. Arka, mii maqashaa walaalo? Fiiri, mii maqashaa? Aniga walaalo dadku way yaqaanaan, maalin kasta qolalkayga imaadaan. Maanta dhaani kilideedan gadanaya, wallaahi oo bilah oo talaa baratay, kulli heexaysanaa GB way fiirsanayeen. Xaqiiqda runta kuu sheego. War adiga fiira, Saleebana sheegay, war Daahira arka, Daahira arka, fiidiyo arka fiidiyoogayga. Aniga maxaa qof kale ka sheegaydaa? Daahira maanta baraha bulshada noogu weyn wuu arka fiidiyoogayga. Maxaa qof kale qof GB noogu weyn fiirsanaya? Ooyinteeda waa loo jeeda har iyo habeen. Taasoo dee qof de wax kuu qabanaynin, qofka xoog kuma lihin. Taasaana koskareedinaa maanta xibneyga ximan kamana inaan gato. Qofna ma baryaayo aniga, never ever inaan qof baryeenin, wallahi inaan qof baryeenin.